Gobolka iyo degmada Berbera intii ay ku sugnaayeen magaalada Abdaal ee xarunta degmada Mandheera waxa ay dhagax dhigeen qaybo cusub oo lagu kordhin doono dugsiga hoose dhexe ee deegaankaasi, gaar ahaana deyr gaadhaya ilaa 300 oo mitir oo iskuweer oo lagu xidhi doono dugsiga hoose dhexe ee Cagmaroodi ee magaalada Abdaal. Waxaa halkaasi ugu horreyn ka hadlay isuduwaha wasaaradda waxbarashada ee degmada Abdaal iyo sidoo kale guddoomiyaha degmadaasi oo labaduba soo dhoweeyey mashaariicdan ay dowladda hoose Berbera ay ka hirgelinayso deegaankaasi.
2020kii runtii maayirka degmada Cabdishakuur Maxamed Cabdilaahi Khayra Siiye ayaa ku dhawaaqay inuu runtii deyrkaa dhammaystiri doono iskuulka. Runtii waxaa dhici jirtay in maalin walba meel dhagax la dhigto, taasoo difaaceeda weyn uu lahaa runtii maayirka degmada, oo runtii maalin walba nagu garab taagnaa inaan dhulkaa difaacno, maantana lagu soo gaadho.
Qaar ka mid a guddida waxbarashada ee gobolka Saaxil oo iyaguna halkaasi ka hadlay ayaa soo dhoweeyey deyrkan lagu xidhaayo dugsiga Sheekh Abdaal.
Cad bay noo tahay ka waxbarasho ahaan maanta oo aan dhagax dhigayno, jeexayno, dhismihiisii bilaabayno dugsigan hoose dhexe Abdaal deyrkiisii oo runtii aad iyo aad u ballaadhan. Waxaan uga mahad celinaynaa runtii cid kasta oo gacan ka geysatay, oy ugu horeeyo bulshada reer Abdaal oo hormuudka ka yahay maayarka ama guddoomiyaha degmadu, oo runtii tacab badan geliyey ilaalinta iyo xifdiga dhulka ah.
Waxaa kaloo runtii aanu ognahay magaaladan Abdaal in aad iyo aad populationkeedu u badan yahay, dadku aad iyo aad inay ugu badan yihiin, u badan badan oo aan waxba baranna ay joogaan. Iskuulkan oo keliya kuma filna magaalada. Runtii markanu eegnay waxaanu garanay in magaaladan u baahan tahay iskuul labaad in loo sameeyo.
Waxaan leenahay codka Cabdishakuur halka laga siiyey, ka Berbere laga siiyey waa isku sami. Siduu Berbere wuxuu qabto halkan la diyaar u yahay in wuxuu ku qabto. Aad iyo aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa.
Waananu saasaanu ku dhagax dhignay hawsheedan, insha Allahu tacaala sidii loogu talagalay bay u soconaysaa. Wixii ka dambeeyana insha Allahu tacaala diyaar baanu nahay.
Ee maanta noo dhagax dhigaya iskuulka dayrkiisii iyo noona jeexaya ayaanu maanta halkan horta u mahad celinayna.
Gudoomiyaha golaha deegaanka ee degmada Berbera Cabdishakuur Maxamuud Xasan Cidin iyo sidoo kale gudoomiyaha gobolka Saaxil Doctor Axmed Maxamed Xaashi ayaa iyaguna sheegay in dugsigaasi si toosoo loo bilaabi doono, deyrka lagu xidhi doono iyo weliba goobaha kala duwan ee lagu soo kordhin doono.
Baan ugu mahad celinaa nagu sugay inaanu dhagax dhigno. Ilaahayna wax ka baryaynaa isagoo dhamaystiran inaan aragno dhowaan. Deyrka miisaaniyadda ugu jiray iyo dhulku way kala bateen, sidaa awgeed ayay Telesomna qaybtii soo baxday ay qayb ka noqotay. Waxaan aada ugu mahad celinayaa guddoomiyaha degmada Mandheera. Kolley waa naadir in 1 kilomitir oo dhul danguuda oo iskuul leeyahay ubucda magaalada laga helaa, way aad bay ugu yar tahay. Aad markaynu maanta eegno xaaladaynu ku jirno oo dadku dhulka ay u yaqaanaan geeli awowayaashooda ay u yaqaanaan.
Laakiin waxaynu maagii baryaba dhisanaynaa waa dan guud. Danta guud aadaynu u ilaashanno, aynu iska kaashanno, waa waxa had iyo tira mustaqbalka ina anfacaya. Magaaladu way fidaysaa, way ballaaranaysaa, waxqabadka iyo adeegga bulshaduna wuu daba socdaa. Marka waxaynu wax ku qabsanaynaa waa dhulkaa aynu mar walba ku fidayno.
Mukhtaar Cabdiraxmaan Maxamuud, telefishinka qaran.